Xisbiga isbeddeldoonka ana waanu berber taagannahay, isbeddel baananu u baahannahay. 12 sano Kulmiyana hor taagan yahay, xalaal yaxaan isbeddel aragnayna ma jirto. Horta xoghayuhu waa shakhsi ee xisbi maaha isagu.
Ana wadaniya, adaa wadaniya, intii wadan kale ayaa wadaniya.
Ana wadaniya, adaa wadaniya, intii wadan kale ayaa wadaniya.
Ana wadaniya, adaa wadaniya, intii wadan kale ayaa wadaniya. Xisbiga ummadeen la aamini karo, la aamini karo, ayaa ammaanada ilaalin kare. Xisbiga ummadeen la aamini karo.
Magaalada Gabiley, labeentii magaalada Gabiley ay isugu timiday hoolkan, ayna ku caddaynayaan dareenkooga maanta Gabiley halka ay ka taagan tahay siyaasadda gobolku. Waxaan halkan maanta doonayaa inaan ka caddeeyo, annagoo ah dhallinyarada gobolka Gabiley, xukuumadda Muuse Biixiyo xisbiga Kulmiye, waxaan leenahay Gabiley ma aha magaalo Muuse Biixi u xidhan. Gabiley waa magaalo la wada leeyahay, waa magaalo xisbiyada Somaliland oo dhan u dhaxaysa. Annaguna halkan aftideeda waxaanu ku sheegaynaa inaannu nahay dhallinyar Waddani u soo diga rogatay, kana soo diga rogatay xisbigii maroorsada Kulmiye. Xisbigii maroorsada ee Kulmiye ee wax walba maroorsan jiray waanu ka soo diga roganay, waananu garan weynay. Waxaananu leenahay maanta dhallinyarada, anoo afka dhallinyarada magaalada Gabiley ku hadlaya, waa dhallinyara mustaqbalkeena idinkoo ka tashanaya, waxaan idin leeyahay annaga hana la soo raaco. Maanta xisbigaasi qabiiliga ah ee reer loogu ololeynayo, wallay ka tahay inaan ugu ololeyna reer, weligeena reer cid uguma ololayn. Imikana waxaan leeyahay, waxaan doonayaa inaan tusno in Gabiley mucaaradada ay ka taagan tahay, mucaaridka ugu ballaadhan oo Gabiley imiga ka bilaabmayo, imiga kow ay ka tahayba. Xisbiga isbeddel doonka ana waanu berber taagannahay, isbeddel baananu u baahannahay. 12 sano Kulmiyana hor taagan yahay, xalaal yaxaan isbeddel aragnayna ma jirto. Xaaladda maanta odayaasha gobolka ka taagan, arrinkii xoghayahan doonaya inaan ka yar hadlo. Horta xoghayuhu waa shakhsi ee xisbi maaha isagu. Arrinkaasi haddii qalad uu ka dhacayo, qaladkiina raaligelin uu ka bixiyey. Maanta inay odayaasha gobolku sidaa usii buunbuuniyaan maaha. Maalin kasta odayaasha qalad baa ka dhaca, xisbiga Kulmiye qalad baa ka dhaca, sidaasoo dhan looma sii buunbuuniyo. Maxaa tan xoghayaha loo buunbuuninaya, hawada loo geynaya? Waxaasi markaa waxaan leeyahay ha laga tanaasulo. Waxaasi wax weynna maaha, raaligelinna waa laga bixiyey. Dee shaksigaa xoghayahana xisbi inaan u nisbayno dee waa looga wanaagsan yahay.
Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada gobolka Gabiley, waxaan leeyahay xaggan waxaan kusoo bandhigayaa dareenkayga, cabirkayga kusoo cabiraya dareenkayga. Gobolka Gabiley inuu leeyahay xisbi Wadani iyo xisbi mucaarada labadaba in looga codayn karo, qof kastaana dareenkiisa ka cabiri karo. Marka anigoo aqligayga saliimka ku hadlaya oo waxaan leeyahay dhalinyarteeda gobolka Gabiley waxaanu doorkan codkayga u dooranay Wadani.